Dalka Jabuuti waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday wadahadal u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo lagu rabo in xal lagaga gaadho khilaafka muddada dheer u dhexeeyay labada xukuumadood ee Hargeysa iyo Muqdisho. Xogaha ay warbaahinta Saab helayso ayaa tilmaamaya in qodobada labada dhinac ay ka duulayaan ay ugu horreyso iskaashiga hay'adaha ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada, iskaashiga arrimaha hawada iyo dakhliga ka soo xarooda oo la wadaago, in meesha laga saaro caqabad kasta oo ganacsiga ka hor iman karta, in aan la siyaasadeen arrimaha gargaarka, iyo in Somaliland ay hesho saamigeeda, in la wadaago dhaqaalaha la helo kadib deyn cafinta, iyo in la qaybsado mashaariicda maalgelinta, iyo ugu dambayn in arrimaha dhaqanka laga qaado wax kasta oo caqabad ku noqon kara, la isdhexgeliyo ciyaaraha iyo wixii la mid a. Xubnaha guddida Somaliland ayaa la sheegayaa in arrintan isdhexgalka dhaqanka ay walaac ka muujiyeen, taasoo wiiqi karta aragtiyaha shacabka ee qadiyadda ay aaminsan yihiin. Qodobada ay hadda ka wada hadlayeen labada dhinac, afar ka mid a waxaa la isla qaatay wadahadaladii Turkiga ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, balse fulintooda ayaa laga dooday. Turkiga ayaa saluugay in wadaxaajoodkii uu isagu dhexdhexaadinayay aan waxba laga soo qaadin. Safiirkii hore ee Turkiga u fadhiyey Soomaaliya, iminkana ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, ayaa keenay su'aal ah in qodobadii hore Turkiga la iskula qaatay qashinka la raaciyey. Dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in laga dhex akhrisan karo in Turkigu aanu ku niyad samayn wadahadallada socda oo aanu qayb ka ahayn. Waxaa jira dhinacyo kale oo saluug ka muujinaya in miiska wadahadalka laga reebo, sida Midowda Afrika oo hadda danaynaya inuu qayb ka noqdo dhexdhexaadinta, inkasta oo dhinacyada oo dhammi ay hore u sheegeen inay soo dhoweynayaan cid kasta oo qayb ka noqonaysa dadaalada dhexdhexaadinta. Badi diblomaasiyiinta ayaa qabay in howlaha la bilaabay iyo qodobada qaar la isla qaatay ay ugu badnaan qaadan karaan 5 sano in lasii wado oo laga gaadho natiijo wanaagsan. Khadar Haybe, Saab TV.